Dhowaan ayay ahayd markii deegaano badan oo ka tirsan gobolka Awdal laga soo sheegayay inay ka jirto abaar baahsan oo markaasi saamaysay dadkii iyo duunyadii deegaanadaasi ku nool. Odayaal waxgarad iskood isku xilqaamay ayaa waxay u kuurgaleen sida indhahay u soo saari lahaayeen xaaladaha deegaanadaasi laga soo sheegayo, oo indhahay soo saareen inay dadkaasi ay ku dhufatay abaar baahsan oo markaasi noqotay mid saamaysay dadkii iyo duunyadiiba. Sidoo kale waxay odayaashaasi ay Xuseen inay arrintaasi ay usii dheer tahay inay jirto waddo xumo baahsan, taasi oo mararka qaar sababaysa in si adag lagu gaadho deegaanadii ay markaasi abaartaasi ay ka jirtay.
Cabashooyinkii iyo waxyaalihii aan soo aragnay, aan annagoo indhaha iyaga ku soo aragnay ee dadku qabaay waxa weeye wixii ay geli hoygii ay geli lahaayeenoo bacay u baahan yihiin xoolaha iyo iyaguba, iyo in raashin ay jidhka kaga baxaan la gaadhsiiyo, iyo in dawooyin la gaadhsiiyo xoolaha iyo dadkaba. Waxaa kaloo iyaduna jirta go'itaan dhulku go'ay oo iyaduna aanu dhulka qaarkii layskuba gurma karayn ayaa jirta, oo waddooyinku ay kala xidhan yihiin.
Waddanka waxaa ka dhacday abaar kulul baa ka dhacday. Xoolihii marka aad iyo aad bay u liiteen. Xoolaha intooda badan 20% baan ku qiyaasay xoolaha imika dhimashada abaarta. Markii roobabkii dambe oo 2 maalmood ka hordaayeyna waxay galaafteen nolosha xoolo fara badan oo dharda ah. Marka dadkii xoolaha ku noolaa oo aan marka horeba ku tiirsanaa noloshooda xoolaha waxay u baahan yihiin gurmad degdega.
Waxaa iminka la ii sheegayey nin 300 oo adhya lahaa oo saddexdii boqolee neef lix neef nool yihiin. Baahi baa markaa jirtay, dadku raashin ma haystan, because xoolihii mar haddaan laga iibsanayn raashin ma helayaan. Xoolihiina way ka qoyeen. Waxay cunaan oy ku gaadhaan doogga oo lagu jirbixiyo, roobka laga saaro iyo calaf xoolada hadday helayaan oy ku gaadhaan, intaba way u baahnaayeen.
Waddooyinka duufaankii Sagal dhulka siduu gooyey waa la ogaa, wax lagama qabanin. Cagafyo loogu daaqayna waa la sheegayay, dhulkii ku dhacay lamana hayo. Marka waxaa loo baahan yahay, iyagana waa loo baahan yahay, waa emergency. Waxaa loo baahan yahay dhiig joojin baa loo baahan yahay, waa dhiig joojin. Waxaan leeyahay dowladda, hay-adaha, ganacsatada, fadhiga ha laga kaco.
Halkaasi waxa weeye gurmad dhakhaatiireed bay u baahan tahay. Waxaa kale oo jira oon ku dari lahaa wixii beer ahaa, wax go'ay oo daadku qaaday iyo wax abaareysan iyo ayax dhammeeyey oo aan waxba ka jirin ayay beeruhuna ahaayeen.
Barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbar oo halkaas ugu dambeyntii ka hadlay ayaa arrintaasi waxa uu ka diray baaq culus.
Dhibaatada ugu culus ee maanta cabashadaas ku soo ururtay waxa weeye, marka hore dad iyo xoolaba calaf calooshoodii baa maran. Xoolu marka calooshoodu marantana dee shuux yar baa dilaya, roob yar baa dilaya. Waxaanu deg deg loogu baahan yahay waa cunto iyo huh bacdaas iyo haddii bustayaal dadka loo helayo iyo cunto deg dega. Waxaa soo raaca dad iyo xoolaba dawo. Waxaa soo raaca bal wixii la gaadhsiinaya waxaa ka sii daran halkee loo mariyaa meeshii taalla wadda xumo. Waxaanu u baahannahay qalab lagaga shaqeeyo waddooyinkaas oo weliba deg dega. Ganacsatada magaalada, xukuumadda iyo cid kastoo aynu isleenay waxbaa ka heli kartaanba, waxaynugu baaqaynaa inay si deg deg ah wasaaradaha ay khuseeyaan arrintaas gacan deg deg uga soo geystaan. Annaguna dee gobol ahaan waanu isku sii tashanno, waxaynu dhiiggaa kusii joojinayno intii aanu ka gaari karriyo intaanu kari karro. Insha Allah waanu ku dadaalaynaa inaynu berriba hawshooda gallo.
Maxamed Xasan Ismaal Sharbere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.